Kula hadlayay meesha checkpointiga uu lahaa ma gelaysaan magaalada, uu lahaa taleefanka Muuse Biixi baa loogu dhibo, lagu yidhi ay u dhiibeen, waa kan madaxweynahaagii la hadal. Maalinta anu waxaan lahaa ina Bootaan maantaa la qabtay, laakiin qaar badan oo halkan ila saaran waxay lahaayeen ciidankaad aflagaadeynaysa, ciidankaas sidana. Anna waxaan lahaa war inankiina waa la qabtay oo waa la xidho, halkaasaa lagu xidhay, kala soo baxo nin walooba askartiina idinkaga jirta intaa la soo hesho waxaa ku tidhahaa deegaankooda iyagoo nabada kusoo noqda, waayo meeshan siyaasad baa ka socota. Laakiin dee qof igala hoos qaaday ma jirin. Qof waliba markay si kale u dhacday ayuu mid waliba ku leeyahay ciidan baa jabay. Ciidan ma jabin, wax jabayna ma jiraan, laakiin waxa dhacday qof baa la sameynayey aragtidiisii unbaa la rumeynayay nin siyaasiya. Ninkana imakana qorshaha labaad u degsan weeye haddii Rabadaan ay dhaafto meydaa iyo balaayadaasaa ka mashquulisay isaga. Wallaahi meydaas isaga culays bay ku haysaa macal. Iminka qaar baa kule mey buu isku dhaafinaya, wallahi isaga culays bay ku haysaa meydaasu macal, ma garata? Waayo isaga qorshihiisu ballanna wuu ku qaado, wuxuu yihi aniga haddii lay dooran waayo ama aad waaba 5ta sane haddii macal waa aragtaanoo ilaa wuxuu ka xanaaqay moogti markii Burco markuu yimi lagu yiri codkuuma hayno ee uu la shiray dadkii layidhi waroo xisbigaagana cirka gee. Ballan wuxuu ku qaaday, wuxuu yidhi inaa baryo ku dambayn doontaan oo cagta hoosteeda ku jiri doontaan. Marka kelmadda cagta hoosteeda ku jiri doontaanna waxa weeye bariga waxaan kusoo faruraya colaadda aan u abuuray ayaan kusoo faruraya. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo wada duubadda anigu kolley taa waan aaminsanahay. Laakiin anigu sida keliya Somaliland lagu badbaadin karaa waxa weeye in May marka ina dhaafto baarlamaanku ay shiraan, ninkaasu inaanu juunba inala dhaafin, xilka xayuubin laga keeno, sidaa wadanku uu xaalad kale ku galo. Kulleba haddaanu xaalad gelayno xaalad kale aynu galno oo aynu iswadanno inagii oo aynaan ishiifayn aan ishaaraamayn. Laakiin ha dhowto marka halkaa ciidan laga soo geliyey uu ka raray qaar, uu ka raray qaar kale ay soo galaan magaalooyinkaa la qabsado, reer walba waxaa lagu odhanaya isdifaac. Marka ha dhowto dee doorasho lagaba hadlayaa ma jirta, difaacun bay noqonay, difaacuna ilaa iyo yowmul qiyaama baa la isdifaaci. Marka anigu waxaan aaminsanahay.
Adaa ku haystee, waxaan ku weydiinayaa isagu ilaa waa kii asnibtana ka mid ahaa intuu shaarka gashado mu ciidanka isaguba hogaamiyo hadduu doonayo inuu dagaal qaado. Anu waxaaba la yaabayba.
War SLMta kama mid ahayna dee adiga laftaada nawaalina miyaa kii.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, hees baa jirta dhaasa, waa la kala shakiyey ya wallahi billahi kala Somaliland waxaa ka socda waxaa hore loo arag loo maqlo wareedhaha xagguna ima roona, xagguna ima roona waaye. Laakiin dalkeenna anigu waxaan qabaa niyow aragti magaranaysaayee ah Somalilantan baa mala wax lee mariyey. Somalilantan waxaan is leeyahay niyow Muuse Biixi waa shaksi waqtigiisina wallahi waa dhamaaday, dalkana ma sii xukumi karo. He's not fit baan leenahay magaranaysaayee sii fadhiya presidential palace uma qalmo, umana qalmin. Markii hore waa lagula kufay, waad ogeydeen, laakiinse waa saxo. Waxaas ka dhawaajinaysaan dhan waa la sheeg sheegayaa, keligii kama maqlayo, dad badanna way ka hadlayaan.
Laakiin Wallahi ninkaas odayga hadlayay imika ee hore xaqiiq waxyaaba badan marka hore dhibaato timi, dhibaatadii timi waa la ogyahay. Maalintii uu lahaa nooctaani waar mushahar ban awalba siin jirin ha iska tagaan. Xitaa waxay bilaabeen heer ay ciidanka kala furfuraan oo ciidanka saraakiishii xitaa aqoonta u lahayd, ninkii Doolaal la odhan jiray iyo ninkii maxay hadii sheegeen kale ee Caara iyo nimankaas maxay kaga cadhoodeen? Ciidankay kaga tegeen saraakiishii ugu qiimaha badnayd bay ahaayeen Somaliland ee joogay, ee taliyaashii aagga barigay ahaayeen, waa la ogaa. Waxay kaga cadhoodeen sidii wax u maamulayeen, ninka maamulkiisay diideen iyo siduu wax u waday ayay kaga tegeen oo ciidanka iyo sharaftii qaranka ay u dhiibeen oo yidhahdeen war hadday saa tahay anagu waan iskaga tegaynaa. Eg waxyaabo wax walba waxay leeyihiin dhibaato. Marka wax walba wax dhibaatadeeda haddaan la sheegin oon halkay wax ka khaldan yihiin la tilmaamin, inaguna isma toosin karno, been baynu isku sheegaynaa. Laakiin qofku markuu khaldan yahay khaladkiisa hadduu khaladkiisa aad kusii taageerto oo aad kusii wado inuu kusii socdo, uu kusii awoodeysto, dee waxba ma hagaajinaysid, laakiin waxbaad baabiinaysaa. Iminkana dee sidaa la sheegay kolley inagu de waa inagii doorashadii ka hadlaynay, marka arrimaha doorashadaynu ka hadlaynay, ninkaas sideedu wax kale u diyaar garoobaya la wadaa, saasaa la sheegaya, laakiin inagu war xaqiiqo saxa ma hayno. Laakiin imika waxaa joogta wufuud baa joogta Somaliland ka socota beesha caalamka, doorashadii in lagu heshiiyey, lacagteedii in lasoo shubay, wixaasoo dhan ay dhan yihiin. Farsamadii iyo hawshii un imika markay Rabadaantu dhammaato loo diyaar garoobayo iyo doorashada ololaheedii. Ninkana waqtigiisu uu yariyu kooban yahay.
Intii caqliga daran, inta dadka bulshada Somaliland maanta joogta dhibaato ugu filan, inta dhibaato soo gaadhay, ganacsigii ka kala hakad galay, isku socodkii ka hakad galay, waxyaabo badan oo ka jiray oo nolosha basic ahayd ku saabsanayd xitaa ay adkaatay. Imaka inagu waynu faraxsannahay, okay, dhibaata ma jirto, media aynu ka hadlana, laakiin inaga anigu waxaan ogahay dhibaatada waddanka taalla iyo siday wax u jiraan iyo dadku ay sida ay u nool yihiin. Ninka kaa aan dareemi karin dee, yacni waxaan u arkaa qof aan dareemin bulshada amba Somaliland caqabada maanta haysatay ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka kolley anigu waxay ahayd waxaan ku talin lahaa Waxaan ku talin lahaa, waxaan oo dhan waa la og yahay dhibaatada cidda geysatay.
Waa sax waxa weeyaan. Ha.
Ninkaasna wax buu qarqarinayaa. Ninkan imika la haysto ee jaranka ah waa chief of commandka, waa jaranka, waxa weeyaan waa commandooga dhan ee hogaaminayay dagaalku ahaa.
Waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha, laakiin waxaan ka hadlayaa ninka commandka dhan.
Waa madaxweyne Musabixi weeye, waa taliya, waa taliyaha hadda waa hadda commander in chief waayo.
May may Waa commandogana ciidanka hogaaminayay ee joogay. Nina waa nin ereyga
Mayda command dhihin, command dhihin, general taliya dheh. Waa generaalka, waa general Nuxtaan weeyaan. Iyo commander in chief haddaad maqashid waa madaxweynaha weeyaan. Waa ninka talada ugu dambaysa ka go'aysa weeye Maraykanka command.
Ay laba shay baad isku ay adigu laba shay baad isku khaldaysaa. Anigu waxaan kawane taliyihii imaka soo lama qaban bariga ee howlgelinta waday ee ciidanka dagaalka uu ku jiray soo lama qaban taliyihii.
Commander in chief ma aha, war yaa Ilaahay yaqaana, commander in chief ma aha.
Dee ma aha de waa commando baan ku leeyahay, maanu nin commando yahayn.
Wareede kelmadda kaa khaldane, inaad aan isla sax isla fahano.
Dee waa maxay? Waaye waaye masarkaal masarkaal baa.
Taliyahan iri iri waa sarkaal weeye. Haddaa muxuu yahay? Bal noo sheeg wuxuu yahay adigu. Taliya qaybeed weeye weliba dee.
Dee mee wuxuu ahaaba ninkii dhammaa dagaalka howlgelinaya buu ahaaba goobta haystayba.
Mayo, mid yar mid yar ha isku qabsanin horta. Chief of commanderku waa madaxweynaha sida la isla ogyahay adduunyada,
Waa madaxweynaha
Waa waa madaxweynaha, waa ninka, waa taa waan ku ogay chief of commandka, ninka
ma fahamtay? Laakiin
Kan waa taliya qaybeed weeye, waa taliya qaybeed, waa taliya aaga bari weeye.
amarka guud bixiya wanaagsan.
Ilaadan waxaan waa ganaha ku taala soo sheekeynay. Waa taliya aaga bari.
Taliye aaga bariso waa xubin muhiim soo maahan.
Ha. Ha, dabcan waa xubin muhiim ha, aad iyo aad.
Howlgalkaasi ciidanka eeg, aa dhegeysa howlgalkaasi siduu u dhacay iyo ciidankaas sida operationka ay fulinayeen iyo howlgalladii sidii u socday iyo isgaarsiintu sidii u socdeen, cid dembi gasho loo soo qabtay ma jirto. Taliyaha sidee loo qabtay, sidii ku dhacday, ma cid isweydiisaa tiri? Xukuumadda cid ma ka haysaan?
Dee iyadaaba gacan gelisaan kuudhiya ma fahmayn.
Cid ka hadashay
Iyadaaba gacan gelisayba, iyadaaba gacan gelisay. Maxay ka hadashaa? Iyadaaba gacan gelisay.
iyadaa gacan gelisay, laakiin iyagoo ka had hay iyagoo ka hadlay maad maqasho amba cid hadal haysa.
De waaba khalad keenaysay. De stupid maaha Musabixi, isna stupid. Wuxuu isagu khalad soo sameeyey dadka hor keeni maayo.
Eh, okay.
Mar walba excuse buu ku raadinayaa.
Okay, good. Had ha haddaad i fahantay. Marka kolley halka caqabada ka jirta waynu arkaynaa. Marka imaka ciidan uu howlgeliyo iyo ciidan uu meel dagaal uu ku qaado wax arrin u taalla maahan. Isbeddel baa looga baahan yahay, doorashaa la qabanayaa, dhibaatada uu dhigay sidii xalkeeda loo heli lahaa, wax ka wanaagsan loo keeni lahaa ayaa loo baahan yahay. Taasaana xalku ku jiraa. Anu saas aragtideedu weeyaan, laakiin waxyaabo kale inaynu ku jidayfayno iyo qabiile iyo dad baa islaynaya iyo inaynu soo dhex
Wareede waa samee qabiilo waxaa ma gelin. May taa ma may.
ah arrimahaas inaga daaya.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha way kala baxsan yihiin.
Ah. Ah.
Ciidanku waa joogayaa abadiyan. Cabdiraxmaan bay ka dambaynayaan, madaxweyne kale ka dambeey ka dambaynayaan. Anigu haddaad madaxweyne noqday ka dambaynayaan, adigu haddaad madaxweyne noqotay kaasi dambayn doonaan, kuwa kale soo socda ka dambeey kasi dambayn doonaan. Way joogi doonaan ciidanku, mar walba waa joogayaan. Waxa weeye waa rukunka keliya ee la isku hubo inuu magaranaysaa mar walba joogi doono.
Marka waa si wanaagsan.
Ninkaa lama sile.
Marka yaa doon waxaan hal dadka kala doonayna hadlaan sii markaa insha Allah markaad ka dhamaato.
Waaye may waan siinayna horta baalku meesha waxa 100 ba qof ay qoran, 100 qof baa meesha la daawanaya. Waxaan dhihi lahaa ilma adeerayaal, bahasha dee kiciyo, inkastoo saacadihii afurka in badan lagu jiro, meelo badan laga afurayo, haddana waxaan dhihi lahaa ilma adeerayaal, bahasha dee magaranaysaa kor yara qaada, kor sugeeda qaado. Welibana waxaad umalaysaa in xoogaa istam xaggayga ka jiraa mise xaggiina. Horta ma shaqaynaysaa bahashan? Shaashadu ma shaqaynaysaa? War bal soo qora dad ilma qolada hoos fadhida soo qora ilma adeerayaal.
Aa, way shaqaynaysaa adiga, laakiin waxba.
Aniga may waxa weeyaan waxaan umalaynayaa way igala wareegayaan, bahal bay la wareegayaan. Hadday maqlayaan xaggayga, waxaan arkayaa shaashadu inay taagan tahay xaggayga, way taagan tahay, waa stack. Waxa weeye shaashadu way mudaharaadaysaa. War bal ku soco iyo kaa kale. Samar qofkaa saaranay dee maanta dhan muu hadlinaya, ma sina Samirow.
Ah, hadal uu ka kuma jiraa maan malaynaya.
Samir hadduusan hadlayn waxaan leenahay waxaan siinayna dee kolley waan iska sheekaysananaa.
Doodo fara badan oo caawa barnaamijyo badan baanu keenaynaa, waanu doonaynaa magarata dadka inaan ugu bayaamino dhibaatada jirta iyo waxa kan ay Heega doonayso. Qolooyinkan Garxajisa Heegada hor cararaya mar walba ee waxay Heega keentaba hor cararaya ee magaranaysaa, haddii Heega meel ka hadasho odhanaya Heega magaranaysaa doorasho qaban maayana, wallahi waynu duminaynaa. Taasi waxay keenaysaa mar walba inay dhinaceena xun ay mar walba arkaan oo magaranaysaa waxa keliya nooga faa'idaysan waxa weeye dadka siday madaxa inoogu gelin lahayn, dadka nooga horkeeni lahaayeen. Marka siday dadkaas u dhicin, waxaan doonaynaa inaan dhammaanteen isla garanno in dalkani uu u amba qaaday wax ka duwan wixii hore, oo ah inuu doorasho gelayo. Doorashadaa nin jecel iyo nin diidanba la gelayo, nin jecel iyo nin diidanba ay dalka dhacayso. Ninka ka hor imaadaana magaranta sida uu inoo sheegay musharaxa madaxweyne ee xisbiga magaranaysaayey Wadani, doorashadu waa dhacaysaa. Waxaa kaloo jirta ninka hor taagan tareenka doorashadana inuu jiiri doono. Marka waa guuriga gobonimo, waxa weeye waa Ilaahay mahadii intaasoo dhan iyadoo jirto in haddana dadkeenu ay weli ay kalsoonidii magaranaysaayey doorashada aysan ku qabin madaxweynaha iyo xukuumaddaba. Waxaa kaloo maqlaya saaxiibka Col Jabi wuxuu yidhi doorasho la geli maayo, waxa weeye uu ka yar wareegaya 2 4 sano igu dar odhanaya. Dee Col Jabiyo malaa waa la
Amaya waxay
laba sano malaha Col Jabiyo waxaa la soconay doorashada Somaliland way soo dhaaftay hanaankii magaranaysaay ay mar lahayd iyo magaranaysaay wax kasta oo magaranaysa caqabad ku ahaan lahaa way ka soo gudubtay. Maantana waxaa loo taagay keliya in magaranaysaay la meeshangalay date-kii timeka ay dhacayso. Intaa haddii la helana magaranaysaay loo dhaqaaqayo. Waad ogtihiinoo golo guurti iyo maxkamad iyo golo baarlamaan oo dib loogu celinayo ma jirto. Waxan waa lasoo wada baasmariyey, waxan waa final. Haddii mar ciyaar lasoo ciyaaray, bal u fiirsada maadarayaal, haddii mar ciyaar lasoo ciyaaray, ciyaartiina lasoo magaranaysa laga soo gudbay, ciyaartiina ay taagan tahay final, dee lama odhan karo hana lagu celiyo magaranaysa semi finalkii, quarter finalkii dib lagu lama odhan karo. It's not going to be fair, cadaalad ma noqonayso. Haddaba lagu fiirsata, way soo martay jadwalkaas magaranaysa doorashada waa lasoo wada maray, waana laga soo gudbay. Waxaa la marayaa maanta meeshii keliya ahayd ah in magaranaysa boxka la dhigo codkana one man one vote lagu rido, shakhsi wala Somaliland qofku jecel yahay ee uu arko dalka inuu hanan karo madax magaranaysa 7 5ta sano soo socota uu codkiisa siiyo. Marka baan idin keli doonaa asxaabta, waxaan leeyahay shaashadda inoo garaaca oo qurxiya ilmaada shaashadda. Annaguna wixii Ilaahay nagu ogyahay waan sheegaynaa oo aanay magaranaysaay wax propaganda ah iyo buhtaan isa ku jirin. Wixii Ilaahayna garasiiyey magaranaysaay caqligayga iyo aqoonteedana gaarsana waan sheegaynaa. Halkanna waxaan usoo fadhiisanay in maaha wax kale, waa in Somaliland laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo magaranaysaay Somaliland ay gacmaha shacabkeeda isqabsadaan, hore loo dhaqaaqo, laga socdo meeshii la taagnaa. Haddii Somaliland magaranaysaay ay magaranaysaay doorasho gasho, caalamkii oo dhan baa maanta irdigood tulo saas dib taagan. Haddaba la fursad oo doonaya keliya dalka inuu doorasho ka dhacdo. Welibana waxay leeyihiin Somaliland was our favorite part of Somalia ku leeyihiin. Haddaba la fursada waa caalamkii baa saa kule oo ku odhanaya magaalada Somaliland waa qaybtii aanu runtii aad iyo aad u danayn jirnay.